Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay dagaalkii ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, maamulka Jubbaland oo guulo ka sheegtay dagaalkii ka dhacay jasiiradda Kudhaa, sidoo kalena ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ku eedeeyey ciidamada Somaliland in dad shacab ah ay ku dileen gobolka Awdal. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha Ruushka Putin oo la sheegay in uu ogolaaday shuruudaha Trump ee ah in Ruushka uu ku biiro golaha nabadda caalamka. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Maamulka Jubbaland ayaa guulo ka sheegtay khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaal culus oo ka dhacay jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ay ugu suura gashay ciidamada isgarabsanaya ee daraawiishta Jubbaland iyo Danab in ay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Kudhaa. Ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab ayaa markii dib ay ula wareegeen deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, saacado halkaas dagaal ay kula galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkaa ka bilaabay howlgallo culus oo ammaanka lagu xaqiijinayo. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu xaqiijiyey in ciidamada ay dib u qabsadeen deegaanka ayna ka saareen Al-Shabaab. Ciidamada Jubbaland iyo ciidanka Danab ayaa si rasmi hadda gacanta ugu dhigay magaalo xeebeedka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose kana tirsan degmada Badhaadhe ayaa qoraalka lagu yidhi. Ciidanka ayaa saakay mar kale dhowr jiho ka weeraray halkaasi oo Shabaabku ay ku sugnaayeen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale ciidanka nolosha ay ku qabteen xubno Shabaab ka tirsan oo dagaalka qayb ka ahaa, iyadoo halkaasi ay ku dileen horjoogayaal ayaa sidoo kale lagu yidhi warka ka soo baxay taliska ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkii saakay ka dhacay mar kale jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo in ka badan 30 xubnood ay ku geeriyoodeen halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay in dhammaan xubnaha Shabaab ee weerarka halkaasi kusoo qaaday intoodii badan la dilay, halka kuwo kalena nolosha lagu qabtay. Balse saraakiisha Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in horjoogayaashii hogaaminayay dagaalka halkaasi lagu dilay. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalkii ka dhacay jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose iyo guulaha ciidamada qaranka iyo kuwa Jubbaland halkaasi ay ka gaareen. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka oo maanta kulankoodii caadiga ah yeeshay ayaa kulankooda kaga hadlay xaaladda amni ee dalka, howlgallada ka socda qeybo ka mid a gobolada dalka ee ay wadaan ciidamada qaranka iyo gogosha wadahadal ee ay u fidisay xukuumadda dan qaran dhinacyada siyaasadda dalka. Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad xukuumadda federaalka Jibriil Cabdirashiid ayaa lagu bogaadiyey ciidamada qalabka sida ee naftooda u huray difaaca iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo dagaal kula jira Al-Shabaab, gaar ahaan dagaalkii Kudhaa ka dhacay oo ciidamada Danab iyo ciidanka Jubbaland ay Kudhaa uga saareen Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale golaha wasiirada kulankooda intii uu socday lagu ansixiyey heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya maamulada dekadaha PSC ee gobolka Badweynta Hindiya oo ay soo gudbisay wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka iyo boostada Soomaaliyeed ee 2025 2030 oo ay soo diyaarisay wasaaradda isgaarsiinta. Mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey ciidamada Somaliland in dad shacab ah ay ku dileen gobolka Awdal. Xildhibaan Ilka Case oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Inna lilaah wa inna ilayhim raajicuun, inna lilaah wa inna ilayhim raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanye leh halkan uga diraynaa ee loo geystay dad degaankoodii iyo dhulkoodii oo xoolo dhaqato ah oo ceelashoodii iska waraabsanaya ay u geysteen nimanka goonigoostiga ah ay ku ula dhaceen iyagoo aaminsan inay rag Soomaaliyeed iyo degaan Soomaaliyeed jooga ay yihiin ayaa lagula dagaalamay. Qolada goonigoosatada ayaa xasuuqday. Waa wax laga naxa weeye. Inna lilaah wa inna ilayhim raajicuun. Ilaahay gacan ka xaq daran baa dishay dhalinyarada Soomaaliyeed ee degan, aaminsan gobollada waqooyi, aaminsan midnimada, aaminsan inay gobolka Salal ay degan yihiin. Waa xasuuq wuxuushnimo ah. Marnaba, marnaba, marnaba waxa weeye aan ku celcelinaynaa, waan ku celcelinaynaa. Iyaguna waxaan leenahay janna farduusa Ilaahay ha.
Dhanka kalena, mid ka mid ah waxgaradka gobolka Awdal ayaa ku eedeeyey ciidamada Somaliland in dad shacab ah halkaasi ay ku dileen, isaga oo taagnaa goobtii lagu aasay dad shacab ah oo ciidanka Somaliland halkaasi ay ku dileen ayaa fariin u diray maamulka Somaliland.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli daa'iqatu mawt. Naf walba horta way dhimanaysaa. Saaka waxaan joognaa marxuumadii xaqdarrada lagu laayey, carruurtii xaqdarrada lagu laayey, carruurtii qaranka nimanka sheeganayaay ay laayeen, qaranka qoladu leedahay, qaranka ay subaxba qoladu halka iyadu ay kula kalahda ay muraadkeega ku qabsanayso. Carruurtii lagu laayey baa aaskoogii joognaa. Halkan waxaan ku aasnay saaka oon laba marxuum, Maxamuud Cumar Cismaan, Allah u naxariis, iyo Cabdi Cumar Faarax. Labada marxuum ee saaka halkaa kor markaan ku soo koobo, labada waalida dhashay labaduba waxay ku dhinteen dagaalkii SLM ee xaqa ciidda loo dirnaya. Labadooda waalidba ayay ku dhinteen, ayay ku dhinteen. Wixii ay ku dhinteen ayaa maantana ayaa laayey. Waxaa lagu laayey ciiddoodii, waxaa lagu laayey gurigoogii, waxaa lagu laayey reerkoogii, waxaa lagu laayey xoolahoogii. Weli afka yaga beesha Ciise lagu sheegi maayo calanka Somaliland. Maalin aroor nin hadlay oo wax ka sheegay, xumaan ka sheegay iyo nin ceeb ka sheegay, dee dhiigga yaga iyo dhacaanka iyo waxaa taasaan xasuusanaa mar walba markay dhibina timaadaba ayaa xasuusanaa. Laakiinse maanta kama sugayn calankii inaan leenahay aan moodaynay inuuna xasuuqo oo carruurtayada xasuuqo, uu guryahooga ku xasuuqo, uu haddii Alla yidhaahda waxa uu dilay meydkiisa halka aan ku aasayno maahine, weliba qafaasho uu abood shalay igu dhaafiyo raqdoodii kuwa kalena raq igu dhaafiyo ilaa Hargeysa. Waar Jabuuti hadday isqabteen, Jabuuti waa jumhuuriyadda Soomaaliya. Anu Soomaalilaydar baanahay. Guriga halkii aan ka degaankaygii baan joogaa, gobolkaygii baan joogaa. Waar ictiraafka aad doodoonayso maqori iyo xasuuq baa lagu helaa? Dee Israa'iil baan aqoonsat, mar Israa'iil baa xasuuqda shicibkaan malqayey. Waar ma Israa'iil baa ayaad noqotay? Dee Cirow, ma Israa'iil baad noqotay? Yaa ma Israa'iil baad noqotay? Israa'iil baa aqoonsataan malqaye, waana ta shicibkeega waa taxasuuqda. Waxaan sheegayaa ubadkii dhaawac ahaa iyo dadka maxbuuska laga dhigay ee reeraha laga soo guray, odaya xaafadahoogii joogaa la yidhi haddii Alla yidhahda waa maxaabiisaan soo qabannay. Cadaalad darra halkaasay ka taagan tahay. Waxaan geystay oonan qarannimada aan hayn anigu ma garanay, hadalkaa waan badiyey. Waxaan ku soo murteynayaa waar Gadabuusiya annaga xabad baa 4 bilood naga dhex socotay, iyadaana dhex dhigtay 4ta biloodba. Damacad buu ahaa, iyadaa ku garab siinaysay.
Maantana hadday dhammaan weyday ka tegi weyeen ciidda iyada oo war waa kuwa dagaalamaye, anaa ciidankii qaranka haya oo kaaga fiiqi. Dee haddaad tidhi dowladda Cira, hadday tidhi dowladnimaday sheegaysa iyada islaamka iyo ummadda iyo dowladaha caalamka iyadaa u sheegi doonta. Imakana hadi wuxuu ku butan yahay waa mid dhinac ka raran, waa mid dhinac ka raran. Cidda ka dambaysa ee haddii ee baydmay u raran tahayna waa cid aan waadixoo cad weeyaan. Waar hadday
Halka aad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somaali TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ogolaaday soo jeedintii Trump ee ku aadaneed in Ruushka uu ku biiro Golaha Nabadda Caalamka. Vladimir Putin ayaa la sheegay in uu ogolaaday shuruudaha Trump ee ku biirista Golaha Nabadda Caalamka, iyadoo warbaahinta Ruushka ee TASS ay baahisay in Ruushka diyaar uu yahay in lacago uu bixiyo si uu ugu biiro Golaha Nabadda Caalamka. Trump ayaa sheegay in xalka keliya ee caalamka uu yahay in dalalka caalamka nabadda ay ka shaqeeyaan, xilli Maraykanka iyo Israa'iil lagu eedeynayo in ay u diyaargaroobeen colaad ka dhacda caalamka, gaar ahaana tan Bariga Dhexe oo ay qorsheeyeen weeraro ka dhana Iiraan. Hase ahaatee, shirka ee Switzerland ayaa Trump waxa uu kaga hadlay arrimaha nabadda caalamka, isagoo sheegay in nabaddu muhiim ay tahay. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa.